أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan soo dhaweyneynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waa muuqaal cusub, waa maalinimo cusub. Halka aad naga daawanaysaanna waa channelkeenii Dhaqaaqa.
Aada dhaxashide.
Dhammaan walaalaha nagu xidhan, barnaamijkii aad nooga barateen ee ahaa Narcissism ayaan maanta meeshiisa kasii wadaynahay. Maxamed, muxuu ahay, feedback aad fara badanaa ka imaaday. Walaalihii waxay yidheen barnaamijkan aad iyo aadaan uga faa-iidnay. Naciimo, ajri xasanaad Ilaahay ha idinka siiyo. Meesha kasii wada dadkii inay ay gurigoodii iyo naftoodii iyo macal bi-adii ay ku wareegsanahay ay ku noqdaana bilaabatay.
Maasha Allah, aadaa ugu mahadsan tahay aqoonta iyo waqtiga qaaliga adiga aa gelisay. Ilaan waxaan nin aan waqti gelinin kama sheekeyn karo. Aadaa ugu mahadsan tahay. Bulshada inteeda kale iyo anagoo dhinacada fadhiyo dadka wada faa'iidaysanaynaa ka mid nahay. Hadduu Ilahay raali ku noqdo, waana kaa faa'iidaysanaynaa. Adigan aqoontaada Allah kuu zaa-idiyo, ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karne Rabbi subxaana wa tacaala Allah kaasi insha Allah. Dhammaantiina waan kuu duceynaynaa, adiga iyo inta kula midka ah, culmaawadiinka, aqoonyaanka Soomaaliyeed. Qof kastoo Soomaaliya wax u sheega, wax wanaagsan u sheega, ajir iyo xasanaad u hela hadduu Ilahay raali ka noqdo.
Insha Allah meeshaan ayaan kasii wadanaynaa, maadaama barnaamijka aada loo xiiseynayo, la daneynayo. Waxaan leenahay marka hore hore aan u soconaynaa. Maanta maxaan ka bilaabeynaa numberka 46aad, waa calaamooyinka lagu garto narcissismic.
Waa gartay.
Waxaan geynaynaa ilaa muxuu ahaa, waa dhaqaajinaynaa. Numberka aan hadda ka bilaabayo wuxuu leeyahay qofkan narcissismiga, ma raba inaan introductionkii iyo saan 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 aan ku hor dhaco, alshaan maadaama barnaamijku iyo barnaamij anfacaad laho, muhiimad laho, ummadina inay feejignaan iyo muxuu ahay soo jeed iyo dadkii uu arrinkan naftirkiisa isku arkayay inay muxuu ahay ay soo noqdaan laga sugaayo. Waa gudagala.
Waa gartay.
Waa baartitana noogu jooga hadda 11 noqona.
Hadduu Ilaah yiraahdo.
Iyo midiisa koowaad.
Waa gartay.
Qofkan oo narcissismka waxaa lagu yiri muxuu ahaay, wuxuu leeyahay calaamad kale.
Waa gartay.
Calaamadan oo ah haddii uu muxuu ahaay bulsho soo dhex galo, bulsho ama marti ama casuumad.
Waa gartay.
Calaamadaha lagu gartaan rabnaa inaan weli aan sii wadno oon ummadii aan u faa'iideyn, mogtahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Wuxuu leeyahay qofkan calaamad ah dadaa la waca, la casuumay.
Waa gartay.
Bulshadii meel iskugu imaatay, casuumaadii ama kulankii ama arooskii wuxuu raba ha noqdo, waa laiskugu yimid.
Waa gartay.
Qofkan wuxuu sameynaa marka muxuu ahaaye, ma jeclo bulshada.
Bulshada ma jeclo.
Abadan. Maba yani dad isbubuuxo isku imaanayo, meel soo wada fadhiisanayo aada u neceb yahay.
Si fiican. Waa gartay.
Maxaa lagu gartaa waa marka markii uu waxaa laga yaabaa inuu dadkii uu la dhashay, waxaa laga yaabaa inuu muxuu ahaay xidid yahay, waxaa laga yaabaa inuu labadiis qabtay oo qofkii la wacay qofkiisii kale la wacay oo isa soo raaceen, Communitygii inuu ku jiro, xisbigii inuu ku jiro, inuu ku jiro muxuu ahaay Dowladdii inuu ku jiro, ururkii inuu ku jiro.
Haye, maxaa lagu gartaa? Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Dowladdii inuu ku jiro. Waa gartay. Waa gartay.
Waa la wacay, kulankiyaa loogu yeeray.
Waa gartay.
Asxaabtii inuu ku jiro.
Waa gartay.
Ilaan haddii aroos ama xaflad ama wax la qabo waa la waca maho. Wuu imaana qofkan. Waxyaabaha lagu gartaa waxaa marka aan ka mid ah inuu qofkan neceb yahay la fadhiga dadka.
La fadhiga bulshada aada u neceb yahay.
Aada u neceb yahay.
Waa gartay.
Ilaan waan soo sheegnay, waxaan niri markuu koraayay dad la cunkuu dhacbanaay, mogta cuntada dadka lala cunaayo waa tii aan kasoo sheekay.
Ma jecla.
Ma jecla.
Waa gartay.
Marka bulshadii markii uu la soo fadhiisto way dhibaysaa.
Waa gartay.
Sababtoo qofkan waxaa dhibo buuxbuuxa, farxadda, qosolka.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Intaasaa dhibto.
Intii Ilaahay subxaana wa tacaala ummadiisa inay aada u isticmaalaan ama ay xusaan Rabbiga ilaan meel bulsha ama dadaa lagu xusaa ama dadaa lagu gargaaraa, laazim waxay ka socda wax Ilaahay uu raali ka yahay. Marka ninkan waxay Ilaahay raali og yahay oo kasoo horjeedaa. Waa gartay.
Wuxuu marka aada u jecel yahay isaga markii meelahaas oo kale iskugu imaado buuq inuu ka furo ama muran ama muxuu ahay ganuunac, yani inuu meeshaas dagaal ka dhaco, laisku laayo, waxyaabahaas uu aad yani Uu daneeyaa.
Waa gartay. Uu daneeyaa. Waa gartay.
Wuu jecel yahay.
Waa gartay.
Waxaa dhibaayo waan sheegnay waxa markaas oo dadka muxuu ahay ay ku faraxsan yihiin.
Labo marka u kala baxa calaamadaha waxaa la rabaa markii uu martida ay ku imaato mise qofkan narcissismiga inaad ka dhex raadisid la rabo ama communitygii ama meeshii markaas iskugu imaado. Qofkan narcissismiga ma isqarin karo qofkii soo bartay. Subxaan Allah, marka dadka waxaan u baraya waxay tahay inay ka dhex fahmaan oo qofkii ogaadaan.
inay ka dhex Waa gartay.
Laba nuucu marka ula imaana.
Waa gartay.
Yaa inuu buuq dhaliyo. Haddii buuqi uu u suurtageli waayo oo dagaalkii meeshaas uu ka keeni lahaa, ama inuu qof ka raadsado ama qof magacyo uu jeclaan ugu yeeraa.
Waa gartay.
Magacii uu jeclaan qofka markuu ugu yeero mise daadaansiu ka wadaa mise muxuu ahay inuu dadkii tuso qofkan isha maxay saan kaaga tahay, iligta maxay saan kaaga jabta, dadkii uu rabaa inuu dadka kasoo jeedimo oo asi la fiiriyo.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Buuqaasuu dhalina. Haddii buuqii uu u suurtageli waayo, wuxuu sameynaa, ma fadhin karo, wuu istaaga.
Waa gartay.
Sida lagu garto.
Waa gartay.
Wuxuu aadaa musqusha aawo.
Waa gartay.
Dadkii oo dhan oo fadhiyo.
Waa gartay.
Musqusha aawiyuu bilaaba. Musqushuu aadaa.
Waa gartay.
Muxuu ahaa kadib attention raadisuu yahay, waataan dhahna mogtahay.
Waa gartay.
Si dadkii markuu ka dhex joogsado ama buuq uu ka dhex fuliyo, si kaleba inaan lagu dareemayno aaminsan yahay inuu joogo.
Waa gartay. Ha, actionkii oo dhan iyo dadka uu soo jeedina.
Iyo attentionkeeda inuu Inuu soo jeedo.
Barnaamijkii lagu jir dhan uu rabaa inuu bedelo.
U bedelo.
Waa gartay.
Arrintan buuqa ah ama aflagaadada ama muxuu ahay kaftanka iyo oo qofkan dadkii dhan inay kusoo jeestaan oo qofkan ay yiraahiin maxaa meeshaan kaaga dhacay, ayaamahan saana ahayd, waxaasoo bilaaba.
Waa gartay.
Si buuq uga dhasho oo la yiraaho Maxamed Xasanaa meeshii buuq ka dhaliy.
Waa gartay. Waa gartay.
Haddii intaas u suurtageli weyso, wuxuu aadaa muxuu ahay musqusha.
Waa gartay.
Musqusha markuu aado, uu ka soo baxo, ma joogi karo haddana.
Waa gartay.
Maantana wuxuu jecel yahay inuu dadka ka dhex taagnaado.
Waa gartay.
Uu taagnaado.
Waa gartay.
Kadib wuxuu bilaaba marka dambe qof oo muhiim ah camal oo telefoon usoo dhacay uu qabsana dadka asoo la fadhiyo.
Waa gartay. Waa Waa gartay.
Uu joogsana. Hello, asoo kor u qaylina.
Waa gartay.
Hello.
Waa gartay.
Ha qof marka oo waxaa jira dadka uu ka dhex target garaysanayo ama uu rabo inuu asraar ka dhuro.
Waa gartay.
Qofkii wuxuu ku kadinaa marka joogsigii uu joogsaday, hellodii uu yiri, taleefonka ii dhiib, dhambaraan ku qorana.
Waa gartay. Waa gartay.
Emergency inay wax ka fakinayiin uu rabo inuu taleefonkaada ku qorto kale.
Waa gartay.
Waa ila socotaa?
Ha, si fiican.
Asxaabtan insha Allah waxaan rajeynaya inay la socdaan.
Insha Allah. Waa gartay.
Taleefonkii usoo dhaco marka hello, hello markuu yiraa, dhawaq qayluhu ku dhawaaqa.
Waa gartay.
Wuxuu rabaa markaas qofka uu target garaysanayo iyo dadka attentionkooda inuu soo jeediyo.
Waa gartay. Waa gartay.
Kadibna taleefonka ii dhiib, numberkaan aan ku qorana, number aan ku qorana iga fakana, qof wixii ka fakanaya inuu iska dhiga.
Waa gartay.
Markaas wuxuu sameynaa emergency uu kusoo dhaqaaqay meeshuu martidu ku ahaa, qolalka ku yaalay, ayadoo idin ugu qabin, uu dalaq dhahaa.
Gurigii uu martida ku ahaa, qololkaas qolol ka mid eh, asigoo amar qaadan uu dalaq dhahaa.
Dalaquu dhahaa.
Dadka si fahmaanaan rabaa.
Waxyaabaha lagu si ay u fahmaanaan rabaa, mogtahay?
Waa gartay.
Hadday xaflad ahayd ama muxuu ahaay meel oo markaas party ama hotel ama meel markaas la joogayo laiskugu yimid aan qol ahayn hadduu yahayna, wuu kala dhexbaxaa dadka taleefonka.
Waa gartay.
Buuxbuuxiyuu ka gadaal mara.
Waa gartay.
Haddii meel markaas la buuxayo guri ay tahayna, taleefonkii muxuu la galaa qol aan idin lahayn, wuu soo xiranaa.
Waa gartay.
Wuxuu kutusaa marka muxuu ahaay qolkii markuu soo xirto, qof mashquul ahoo hadlooya ama wuu ka dhex hadlaa, guriguu ka dhex hadlaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Wuxuu ku mashquulsan yahay marka taleefonkaada.
Waa gartay, telefonkaada ku mashquulsan.
Wuu ku mashquulsan yahay.
Waa gartay.
Wuxuu ugu talagalay wixii adi sirkuu ah, wixii sawirkuu ah, wixii asraar kugu jiro inuu muxuu ahaa ka shubto.
Waa gartay. Waa gartay. Cajiib, cajiib.
Qolkaas uu isku soo xiraa.
Waa gartay.
Adig weligaaba sug, maba soo socdo qofki.
Waa tactic cajiib ee waayo.
Ad weligaaba sug, sooma socdo qofki.
Waa gartay.
Sugid kadib wixii uu ka dhamaystay soo maahan, hadhow waxaa dhacaysa marka in meeshii muxuu ahaay hadduu kusii taleefonka hataa uu ka tago Asoon dhihin qofna waa baxay.
Waa gartay. Waa gartay.
Waa la isweydiina, Maxamed Xasan aawo, heblaayo aawo, hebel aawo, hebel aawo, hebel aawo. Wuu gudeeyey.
Waa gartay. Waa gartay.
Ma lahan. Adigoo qof ku raadsanaya ahayd maho telefonku ka qaad. Hadhow waxaa ku imaanaysa laba mid: inuu kugu abuse gareeyo, uu ku yiraaho wax alla wixii markaas aad muxuu ahay arrinkan aad wadid ama aad qabanaysid ama aad ka shaqaynaysid, yacni inuu remote sirtii uu kaa dhurto.
Waa gartay. Waa gartay. Remote control inuu kaaga dhigo.
Ha, midda hadda dhibaatooyinka gabdhaha dhalinyarada haysto kale, saasoo kale markii dhac xafladaha laga wacaa, meelahaasay tagaan, narcissismiga wuu ilaashanaa. Dhag teleefonku ka qaataa, sawiradii wuxuu ka gedistaa, wuxuu yidhaha ama wax walba waxaan kugu fuliy samee, se sirtan iyo waxaan ka ahaaya.
Taas waxaa sii dheer, anoo hadalkaa waxyar aan kaan dhexgalayo, anoo jaaniskan ka faa'iideysanayo, dumar ama gabdho badan oo hadda soo baxay waxaa jira teleefon loo dirayo, si live loo wacaa ama waxaa loo wacaa mataqaanaa Waxaa laga wacaa mataqaanaa video ahaana loo wacaa, isqaawiyaa la leeyahay. Sidaada ani waa kaa helay, laakiin intaanan mataqaanaa aan weli wadahadalka noo socdo, si quruxdaada arko waa inaa jirkaaga ii banaysaa. Marka ninkan danka ma laha. Markii jirkeedii iyo cawradii iyo quruxdii Ilaahay sii ay u banayso uu ka duubto, biri remote control ooga dhiganaa macnaha wax kasta ii sameey, haddii kale waxaanan banaanka soo dhigaa.
Ha, narcissismiga marka dhinac kastuu ka qaraabtaa.
Waa inay ka digtoonaadaan gabdhaha hadda oo soo koray 18 jirka iyo wixii kasii yaryar ilaa iyo 20 jirka, 25 jirka, dadka noocaas oo ragga.
Waxaa waaye dhibaatooyinka haayo gabdhaha barnaamijkan soo saari doonaa.
Waa gartay.
Aaminaada intay ku badato ay aaminaan.
Waa gartay.
Muxuu ahaayeen adduunka maanta qofka qofka kuu xigo xitaa aaminaad male, hadduu rag iyo dumar labadaba u yahay.
Waa gartay.
Dad waxaa la arkay maanta, muxuu ahaay, habaryaalkood ama eedooyinkooda ama dad u xigay ay ka qaadeen suurado oo haddana ay dad kale la ishtiraageen. Marka adduunka maanta cid la aaminayo ma jirto.
Waa gartay.
Hooyadii aabihii ku dhalay cidaa een da aaminta, adaa u bareertay.
Wax al wixii kuu yimaado.
Adaa u bareeray.
Waa gartay. Haye.
Marka ay noo sii socoto.
Waaye.
Muxuu ahaay midda labaad oo maanta part 10 iyo muxuu ahaay part 11 waaye. Mideeda labaad, Qofka narcissismiga ah calaamada lagu garto oo labaad waxaa dhiba wadajirka iyo isku duubnaanta, isku tiirsanaanta.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Hadday bulshada dhibtaan rimogta dhexmarkooda iyo la fadhiisigooda, waxaa haddana dhibo wadajir inay ahaato ummadda tukada.
Waa gartay. Hadday walaalihiis yihiin, hadday walaalihiis iyo waalidkiis ay yihiin, haddii ay deris yihiin, haddii asxaab ay tahay, ninkan waxaa dhibaysa bulshadan inay midowdo.
Inay midowdo.
Asiga wuxuu jeclay kala faraaruq iyo dagaal iyo isqabqabsi.
Ha, isku tiirsanaanta, iska warqabka, isjaceylka, wadajirka, midnimada, horu socodka, isku duubnaanta, intaasaa dhibto.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Ha, heernaareed waay no. Qof markuu heernaareed yahay noocaas waay.
Dadka ma wada yaqaanin marka.
Waa gartay.
Dhibaatooyinka dhacaya marka dadku wada aqoonin, asigana maasgaraatooyin fara badan uu wataa, wataan nilmogta.
Shaararkuu kala bedeshaa.
Ha, markuu kala bedelanayo waxaa dhacaysa qof walba inuu maasgaraato gooni u xirto.
Waa gartay. Imaan laawo waay, laska ilaaliyo.
Maasgaraatooyinkii farada badnaa wuxuu sameynaa mid walba, qof walba wuxuu ku cabiraa situationka ama marxaladda ama meeshu markaas maqaamka uu joogo.
Xaaladiisa.
Xaaladiisa.
Ayuu qiimeeyaa.
Xaaladaasuu qiimeynaa.
Waa gartay.
Mar alle markuu ku cabiro, qof walba marka maasgaraato gooni u xidhana.
Waa gartay. Waa gartay.
Tusaale ahaan, muxuu ahaa community oo kale ama xisbigii ama ururkii, dadkii yacni isu imaanaya, wuxuu sameynaa inuu kala furfuruu rabaa.
Waa gartay.
Subxaan Allah, kala furfurkane profession inuu yahay camal.
Cashar hore ayaaba ku jiri, hal mar ayuu 1000 qof wax ka dhaadhicin kartaa tiri qofka. Qof taatikadiis aad ay culus tahay waay.
Muxuu sameynaa marka?
Waa gartay.
Qof walba oo communitygaas kamid ah cashir goonihu u dhigaa.
Waa gartay.
Tusaale ahaan, haddii xisbi dumar oo kale aroor ay samaystaan ama rag iyo dumar isku jiro mise urur la sameeyo, waxuu diidan yahay dadkan oo tugada oo isku duuban inay hal wey ku socdaan.
Raalli kama aha.
Raalli kama aha.
Kheerlaawo waay.
Aaday u dhibtaa. Wuu furfuraa marka.
Adduunya aakhira asigana.
Mar alle markuu furfuro muxuu sameynaa? Qof walba cashir gooni u dhigaa.
Waa gartay.
Erayadu isticmaala maxaa kamid ah marka? Erayo badan u isticmaala.
Waa gartay.
Tusaale ahaan, 20 qofoodaa ku jirta ururkii oo kale. Qof wuxuu ku sheegaa, muxuu ahay, heblaayo waa tuugo.
Waa gartay.
Ama hebel waa tuug.
Waa gartay.
Weligiis oo tuug soo ahaan jir.
Waa gartay.
Mataqaanaa backgroundgiisa? Wax loo soo xadi jir hadda wejigaan cusub iyo inuu arrintan ka mid noqdo isku muxuu ahay.
Dadku istustusaya.
Dadku istusaa.
Waa gartay.
Markuu adig kuu sheegayo, adig gooni kugu sheega.
Waa gartay.
Anigana gooni u sheega.
Waa gartay.
Bacdeen wuxuu isticmaalaa ereyga labaad uu isticmaalo kale waxaa ka mid ah inuu yidhaaha, muxuu ahay, qofkan rufiyaan.
Ninkan rufiyaan waa.
Rufiyaan waa.
Waa gartay.
Communitygan oo warkiisa banaanka u baxa.
Waa gartay.
Arrinkeena sirta ururka banaanka ay baxdaa.
Waa gartay.
Sababtoo ah rufiyaanaa nagu dhex jiro.
Waa gartay.
Qof walba marka ereyga rufiyaanka muu sheegay. Berigi dambe qof kale intuu haddana soo qaatay, wuxuu yidhi Naciimo waa tuugo.
Waa gartay.
Aduu soo qaatay, wuxuu yidhi rufiyaan.
Waa gartay.
Inta kale ururka ku jirto waxay ogyihiin Maxamed Xasan inuu yahay Naciiman inay tahay Waa soconaynaa.
rufiyaan, tuugo.
Qof kaloo qabana oo saddexaad. Wuxuu leeyahay qofkan waa zani.
Ninkan zani waay.
Zani waaye.
Waa gartay.
Dadkii oo dhan waa intii kale dhan waa cabsanayeen, waxay isdhahayn zanigaa idinku dhex jiro. Qofkii kale uu tagaa.
Waa gartay.
Qofkan waa sharmuuto.
Waa gartay.
Waa wasaq, yani ereyada oo aad oo noocyadaas ah Qofkan Zani waaye, sharmuuto waaye, kan waaye, leanna cashirka kale ay ku jirtaa oo soo socdo.
ayuu isticmaalaa. Waa gartay.
Maxaa yeelay dareenka oo qofkan oo galmadu ka dilan yahay kadibaa wuxuu isticmaala qofku arkaba inuu yiraa qofkan waa zani, qofkan waa sharmuuto, qofkan waa dhilo, qofkan waa kan.
Erayadaasuu isticmaala badan.
Anaa ninkaan ereygaas waxaan rabaa inaad dul istaagtid.
Waa dul istaagaa maalin.
Haa, sababta waxaan rabaa, waxaa tiri ninkan dareenkii oo rag iyo dumar u dhexeeyey ayuu ka dhintay. Sidiisaba. Subxaan Allah, adduunku ninkan.
Ha, markaas erayadu ka caytamo kale qofkuu arkabo wuxuu leeyahay qofkan waa zaani.
Waa garta.
Qofkan waa sharmuut.
Waa Waa garta.
Qofkan waa dhilash. Qofkan muxuu ahaa Ama gurigaasuu seexinay.
Waa tuug. Waa garta.
Wuxuu arkin oo haddii shareecada Islaamka toos loogu qaado oo adduunka looga takhalusayo oo ku kaca. Dadkii marka ma fahansano, maba la daba kaco. Wuxuu arkin wuxuu dhaha qofkan iyo raggan waa isku arkay.
Barnaamijuu aas-aasa oo dad dhan oo sumcadoodii oo gabdho iyo wiilal iskugu jiraan oo adduunkan sumcad ku leh ama future dambe ku leh ayuu rabaa inuu shaarka oo ka siibo oo ceeb uga siibo.
Tusaale ahaan markuu rabo cashir kale ku imaana, laakiin hadda inaan sii galano maxba muu arka koodhe.
Waa garta.
Tusaale ahaan qofkii uu rabay oo victim ku ah markuu abuse garay ama guriga ka dumiyo, raggii qabay oo wuxuu leeyahay qof uu ka maarmin oo aad u jeclaa uu leeyahay qofkaasaan ku arkay raggaada. Ama gabadhii uu rabaa qofkan inuu waalo, wuxuu leeyahay raggaada muxuu ahay meeluhuu galoo dhanaa aqaana iyo dadku ugu tago, xataa dad cudurro qabo usoo sharxa u dhahay blaayo cudurkaas qabta, heblooyo cudurkaas qabo, heblooyo. Marka qof qof ma tahay kama fakan karo qofkan.
Marka ninkan weriye miya, jaajuus miya, muxuu yahay ninkan? Ileen weriyahan dadka duwa wararkuu raadiyaa, jaajuuskan shaqooyinkaas amal uu ka shaqeeya inuu inta hadal ka qaado inta uu geeyo. Ninkan marka wixii oo dhan waa isku qaatay.
Wuu isku qaatay. Ummadda waxaa la rabaa inay baratay fahanto. Haddii la bartoo la fahmo, irsaaqad dambe oo dadka ka dhex qaadayo ma jirto.
Ilaahu naga qabo, adaa weyno waaxid. Waa gartay.
Wuxuu kaloo isticmaalaa waa communitygii ama xisbigii wada mugti. Adiga rufyaan kugu sheegay, aniga tuugo ku sheegay, qof kale wuxuu ku sheegay qofkaas sharmuud waaye, qofkaas zaani waaye, qofkii kale wuxuu leeyahay sixiroolo waa.
Hebelna waa sixir.
Hebelna waa sixiroole.
Marka dadkii waxay kala qaadayaan Dareen.
Sugoo soo wadaa. Maxamedow.
Waa gartay.
Qofkii kale hadal wuxuu ka sheegay hebel waa baqiil, kii maaliyadda hayo kale. Markaas wuxuu leeyahay waa tuugoo yiri mug. Kii kale wuxuu ku sheegaa baqiil waa oo maaliyadda ku-xigeenkii ama dadkii markaas meesha ka shaqeynayo arrimaha loo xilsaari lahaa, la aamini lahaa oo wixii mas-uul ka noqon lahaa Oo ku fiicnaay.
Waa gartay. kuna fiicnaa.
Wuxuu leeyahay hebel waa baqiil, haddana qofkii kale wuxuu leeyahay tuug waa.
Waa gartay.
Muxuu ahay, waa soo soconaa haddana. Intii wuxuu ka dhex raadsanaa dad oo markaas ilma adeer, ilma abti ah. Annaga ilma adeerteena dadkaana ma xigaan, haddana tooshka dhinac kale ku shidaa.
Inaa lillahi. Haddana wuxuu leeyahay aniga iyo dadkan
Islama dhalanin.
Iska ilaaliya.
Inaan iska jirnaa reer hebel aada weligood iskiga jiri jiri geedaha markii la fadhiisto aabbayaasha kasoo jeedeen tala looma dhiibi jiri.
Dad fiicanna ma aho, anigaa ka nasabsan iyo waxaan la garanayn. Okay, ka soco.
Bacdeen Nagutol ma ah.
Waa cajiib. Waa gartay.
Markuu intaas isticmaalo, dadkii labadiisa soo ag fadhiisataba, anaad waa kaa baqa rufyaankii haddaa wax iisoo jeedisata waxaan ka cabsanaa inaan warkii kula wadaago.
Si fiican. Waa gartay.
Waxaan leeyahay kheyray ahaanaysaa waxa samaa miyalta ay dhahaan marka finishka. Samaa miyalt علشان qofkan buug wuxuu qoraa samaa miyalt, samaa miyalt oo ah kugu ra'yi le ah ama kugu fikira ah. Qofkii inuu afkii kala qaado, aaraahdiisii, fikirkiisii, aragtidiisii cabiro lagama yaabo. Community meesha soo wada fadhiistay, Mid tuug ahaantiyaa looga cabsanaa, kii kale sixirool ahaantiyaa looga cabsanaa, kii kale.
Si fiican. Waa dad dhammaantoodii kala shakisan waay.
Labadii isla fadhiisataba faabiyay kala qabaan.
Waa gartay, cajiib waay.
Tii labaad taasay ahayd. Midda saddexaad, wuxuu jecel yahay qofkan isku dirka.
Dadka inuu madax isu geliyo.
Isu geliyo.
Ilaan arrintan waa arrinta isku dirku waay. Heblo waa sida, heblo waa sida, waa isku dirkii. Waa gartay, haye.
Si uu taas waxay ahayd kala dheereen, waa kala jeedin.
Waa gartay.
Ina dhinacayga dhinacaada ay isku soo dhawaadaan, fikirkaadi fikirkayga ay isku soo dhawaadaan, isku aragti aan sameyno, hal arrin oo muxuu ahay wado weyn Oo ku midowno oo horumar lagu gaaro.
Aan ku midowno.
Taasoo diidan yahay, taas kala jeedinaa la yidhaha. Tanna waa isku dir.
Waa gartay.
Isku dirka wuxuu u isticmaalaa, wuxuu jecel yahay dadka oo victim gareystay oo dhibanaha u ah inuu cidlo ku tuurto.
Meel bannaan inuu geysto.
Inuu geysto.
Sidoo bulshada oola dhex baxo. Waa gartay.
Wuxuu aad ugu xil dheer yahay qarinta, inuu sheeye qariyo. Tusaale ahaan gurigaa loo degan yahay, ama walaalaa la yahay, ama muxuu ahaay xididka hataa marka qaarkeed waa laisla degaa mugta.
Si fiican. Si fiican.
Asxaabta waa laisla degaa.
Hadan baa isu keenayso.
Danaa dadkii isu keenayso. Waa laisla degaa.
Si fiican.
Si ani adiga dhexdeena oo bul uga siiyo, waxa adi leedu qarina.
Cajiib.
Wuxuu qarinaya waxaa kamid ah lagu yiri Muxuu ahaay, ashyaa uu qarinaa.
Waa gartay.
Lacag uu qarinaa.
Waa gartay.
War isdaba dhaafin.
Waa gartay.
Baqshadaha iyo warqadaha waxa ku qoran oo kale. Qof ka cilmi badan aa soo saari kara keliya lagu yiri marka.
Ninkan waxaa soo saari kara qofka aqoon badan.
Qofka ka aqoon badan.
Ha, qofka aqoon badanaa soo saari kara. Waa gartay.
Badanaa waxaanoo kale waxaa isticmaalo markii guryaha laisla degan yahay oo kale. Dad badan oo aad u isticmaalaa jiro.
Waa gartay.
Tusaalooyinan ka bixina haddaan iraa, aad u dheeraanaysaa.
Waa gartay.
Sababtoo ah lacagaa la qarinaa. Waxaa la raadinaa marka lacagti qofka dadkii wuxuu ka dhadhacsiinaa lacagtan hebel unbaa ahaa, qofkiina beryuu ka yahay, uu dhinacuu ka raadina.
Lacagtaan hebel ahaayo.
Ha, ama hebelka uu ku nabaayo maba joogaba, wuu maqan yahay.
Subxaan Allah.
Dhacdooyin baran fara badan aan ka haynaa taas.
Waa gartay.
Waxaa kaloo dhacaa marka qaarkeed furahoo kale oo guriga haddii lasla degan yahay wuu qarinaa qofkaan, qof aan ka warqabin furahan iyo waxaan oo dhan oo kunaba ama intuu soo qaado jaabka u gelina. Markii la raadiyo oo la raadiyo oo la raadiyo oo qofkiina uu ka warqabin oo intuu furihii qaado uu qofkii jeebka u gelina.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ninkan waa nin
Asoo ugu talagalay furahan qofkaan markii la yidhaha qofkaana haayay dab weyn meesha inuu ka kaco, xataa haddii labadii ay isqabta ay yihiin oo kale, qof markaas dulsaar ku ah mise la joogoo kale, hadduu uu narcissismiga yahay, yaraan ma galo, weynaan ma galo, yacni nuucu markaas noqdo waa halis.
Waa gartay. Kan waa halis, waa Maya, yaxaas mayta, kan waa aweeso.
Yaxaas yaraan ma galo.
Ha, waa mariid. Qof kastow waxaan ku leeyahay iska qabo.
Ha, midda afaraad, wuxuu curiyo oo asaga uu keeno.
Ha, barnaamijkii oo isku soo dubrito.
Ha, uu isku soo dubarito.
Si fiican.
Finishka waxay dhahayeen projisointi, projisointigaas oo laga wado tai tietoista valehtelua. Waruu asaga dhisaa, qorshuu keena uu soo dhisanayo oo been uu ogyahay.
Si fiican.
Asagoo og oo wuxuu leeyahay, Allah oo masaasa ee waxaanoo dab ena asaa soo ifiy.
As banaanka ka istaagaa. Intuu isku abaabulo banaanka istaagaa.
Oo ka istaaga.
Isku dardiya ka mid tahay.
Markaas Hadhow wuxuu leeyahay wixii oo dhan oo dhacay dadkii oo dhan hal mar, Allah maxaa dhacay, Allah ma bismi illaahi raxmaani raxiim, waxaan maba ogeen, ka waran aniga asaa bilaaba, waxaan ma ogeen, waxaan goormaa lasoo aasaas.
Oo Ninkaan sida lama ahay. Cajiib, cajiib.
Haddaan soo maqlo ku leeyahay.
Daawadu ka faa'iidayso. Waa gartay.
Haddaan soo maqlay all of them, hooshaan oo dhan waxaa lagu leeyahay all of them asaa curiyo oo lahay.
Ilaahay ha kusoo hanuuniyo, Ilaahay ha kusoo hanuuniyo.
Mid ugu dambeysa.
Baadiyaa ku sugan tahay, waa gartay.
Mid ugu dambeysa wuxuu sameeyaa lagu yiri uhrin omista viosta og dhaha Ja erehdytystä muistuttaminen.
Waa gartay.
Qofka asaga victimka u ah, ila victimka marmar waxaa jirta uu aad u xanaaqayo iyo mar uu ciishoonayo iyo mar uu calool xumoonayo.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Kiiyoo ciishaysan a qof kaloo u danqanayo warkii la wadaagay.
Waa gartay.
Subxaan Allah, kiyaa wax dhow u danqanayo.
Waa gartay.
Qofkii markaas dhibanaha ahaa wuu la wadaagay xilliga uu ciileysnaa ama uu oynayo.
Waa gartay.
Mar alle markuu la wadaago qofkii kaloo u danqanayo, waxaan qofkii danqanayo mu adkaysan kara mu Hadduu haddana cilmi usii leeyahay maba uga jirto.
May. Ha, si fiican.
Kadib oo wuxuu sameynaa marka victimkii wax walba uu qofkaan la wadaagay, kii dhibanihii maahane kii danqanaya markuu usoo danqado warkii uu soo bixiyo, waa la qabsanaa mugta narcissism.
Waa gartay.
Ruuxan qofkan kaama mudne, walaaluu kuu yahay, waaliduu kuu yahay, xaasuu kuu yahay, raggaadi waaye, saaxiib hore isku tihiin, waxaan ka daa la dhahaa mugta.
Xigaaluu kuu yahay.
Xigaaluu kuu yahay.
Waa gartay.
Xididuu kuu yahay, waxaan ka daa imaanaysa.
Waa gartay.
Wixii markii qof banaanka ulku boolile ku dhahayo, qof banaanka ma ogaada arrinka ma lagu qabsada. Qofkan mar kasta marka victim ka ah waa maalintuu si jinsiga galaa hadduu ka bixin arrinkaas ama uu ku adkaysanin arrinkii uu sheegay.
Waa gartay.
Wuxuu sameynaa wuxuu uga dhigaa hadhow canaantii uu adeegsan lahaa.
Si fiican.
Wuxuu ku sameynaa muistuttaminen oo ah adigii saas yiraa, adigii Maxamed Xasan hadda ka hor soo dhexgeliyo u sheega, adigii wixii oo inta yaal xagga geeyaa.
Waa gartay.
Ha.
Wallahi waa arrin aada cajiib u ah.